Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ka xiran channelka Naciime Ugbaad, ree naanaa iyo ree kaliya laab, soo dhawaada, soo yaaca. Subscribe-ka haddii loo faalguyo wadwad ogtiina, naanaa ku siiya, laagta ka daran, share-ka, commentiga dhacdhac ku siiya walaalahayga. Halkaa waxaan rabaa inaan ka bixiyo raaligelin. Raaligelin ayaan ka bixinayaa wiilka la yiraahdo Qadar Fahiima ninkeeda ayaan rabaa inaan raaligareeyo, waayo markii uu ka oysiiyey xaaskiisii misane muxuu ahaayey soo dhigay codadkii, codadkan ka xanaaqay, aad iyo aad aa uga xanaaqay. Marka waxaan iri kelmadihii aan iri hadda YouTube-ka ku jiraa ma cayn, laakiin waxay dharkaaga ka cararta waxyaabo noocaasa ayaan dhahay. Marka walaale, iga raali noqo. Adigii haddii aad videogii aan ka bixi ku dhahna aad ka bixisay ee codadka ee xaaskaaga aad publicada soo dhigtay aad ka saartay, horta waad ku mahadsan tahay. Soomaalidoo dhanaa kugu kacday, ani keligay ma ahan, dad baaba aad kuu cayna, ani kumaba cayn, laakiin waxaan ku dhahay dharkaagii baad ka hadashay iyo waxyaabo noocaasa. Walaalkay macaanow, iga raali noqo kunjeer, ma fahante? Waxaan ku farxi lahaa oo aad ugu sii farxi lahaa adigoo u tagtid Fahiima oo raaligaraysid. Haddii aad naga maqlaysid, haddaa Soomaali nahay, dhib maahan. Haddii dee arrimaha hoos hoose iyo afaarahaas in lasii galana waaba qaladbo, laakiin waan ku farxi lahayn. Kana raali noqo walaalkay haddii aan maaragtay aan xoogaa maaragta baalaha kaa rifay. Dumarka dumar ayay isla yihiin, hadday yaryihiin, hadday weyn yihiin, yaa isku caqlina waa nahay. Gabadha yarta iyo midda weyn iyo midda duqda iyo midda kale kulli isku wada caqli waaye, ma fahante? Marka waa iska masaakiinaa nahay, waa ragga inta badan hal hal mooyaane inta kale way wada qayaanaan. Marka walaalkay, adigana waxaad islahayd videogaas inaad nagu qancisid oo maaragta qof fiican oo maarkino oo ceebka saliina aad maaragtay aad u waddo. Adiga sheekada fiicnaan ayaad u waday, laakiin Soomaalidii oo dhan waxay u fahantay xumaan adiga aad wadid oo maaragtay ceebta iska dhaqayso oo aad leedahay dhagaysta waxa ay leedahay. Qofka bini-aadamkana wixii kula quman wuu sameyn lahaa. Tii anagana qalad u aragna walaalkay. Kadibna haddee ajafdhe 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 alaa gaarsiiye maamadeena, ajafdhe ajafdhahda waa la wada yaqaanaa. Waxaan ku iri, maxaa la dhihi jiray, baalaha lagaa rifay oo ani aan ka kow ahay, baala kaama saas micnaha waan kaa rifay. Marka dad iga sii darana way jireen. Marka waxaa kaa codsanaa walaalkay macaan, maadaama aad tiri Soomaaliha iga raali noqoto, qaladkaygii waan qirta, maadaama aad dhahday oo maaragta aad ka hadashay oo anaga inaan ugu qancisa aad rabtay in ma aragta xaaskaaga ee waxa ay sheegayso ay been yihiin oo adiga lagu rumaysto oo adiga eedi dhan lagu saaray. Horta wuu gubana qofka bini-aadanka ah haddii Soomaaliya o dhan kugu soo jeesato. Ilaahay naguma soo jeediye, hadday markuu soo jeestaan waa bes, hurdo iyo hoyaad waa diideysaa. Runtii stress badan iyo waxaa ku koraya maaragtay ee maskaxdaad kala sheekeysanaysaa. Waxaad is leedahay qaladkan aan samaysay oo adigoo isla quma, waxaa is leedahay qaladkan aan samayso muxuu yahay, qoftaan waxay itiri unbaan aniga maaragtay aan ku jawaabayaa. Iyo hadaladii fiidiyoyaashii hore ee soo dhigtay aad dhehaysa barangi buu ahaa, ee ayada ee leedahay ma aragta barangi ma ahayn, wuxuu ahaa qayaano oo laygu qayaanay. Marka walaalkayga, sorry, maadaama aan hadallo tuurtuura ku dhahay oo baalaha haddii lagaa rifay, nin iyo maaragtay naagbo intaba way kaasoo rifeen, hadday yarta iyo hadday weyn tahayba adaa la iskugu kaa tegay. Marka ka Niciimo ahaan iga raali noqo. Waxaa weeyaan haddii aad videoga ka bixisay, adna waa in lagu raaligeliyaa, maadaama anigana aana raaligelisay. Shacabka ku daawado oo weliba sida xad dhaafka ah u daawado ayaan ku jiraa. Subscribe ii tahay, abaayo way ii tahay, kulli waan ina wada daawadaa. Marka waxaa ila qumanaan weysay inaan sidaan aan ku aamuso, maadaama wallaahi indhahaaga waxaan ka arkaya markii shalay ee maamada ay ku wareysanaysay ee weriyaa ee ku imaanaysay, indhahaaga biyo biyo ayuu lahaa, micnaha qof ka xun arrintii wax sameeyey, misena adigii la iskugu kaa tegay oo waxba laguu kala reebanin oo qaladkii oo dhan lagu saaray. Qofka stress iyo buuq uu galayaa, waa run.
Annaga afaariina hoose ma ogaan karno, mana ogin. Waxa aad YouTube-ka aad la imaanaysiin waa wax iska caadi ah, laakiin afaarihiina gurigiina Ilaahay idinka unbaa og. Mar kalena walaalkii ha u laabanin, wax iska caadi waa caadi, laakiin arrimaha hoose oo kale banaanka ma fiicna in lasoo dhigo. Lamaano kasta oo wuxuu ku saabsan yahay oo YouTuber ah. Marka walaalkay, waxaa fiican qofka qaladkiisa duu qirtay, annagana inaan adiga ku raali gelino. Oo qof hadda qofaan qalad ka dhacaynin ma lahan. Annaga oohinti Fahiimaana dhibtay, video bay soo dhigtay iyadoo ooynayso oo dhaysa "Qadar waa iga tegay, abaalkayga sidaan buu ka dhigay, xilligii aan ku nasta lahaa waa sidan, waa sidan." Haddana mid kale oo adiga ay kusoo dirayso ku dhehayso "10 sanaan kuu shaqaynayaa, kaala jaamacaddaad yaa laga helaabo, waa baari." Wallaahi maasha Allah, Ilaahay maaragtay ha isku kiin boogadhayo, Ilaahay maaragtay dhexdiina khilaafka ku jiro Allaha inka bixiyo, Qur-aanka Ilaahayna hala isa saaro. Il way iska jirtaa, laba qofoodoo isku fiican il xaasidaa iska jiro, il fiicanna way jirtaa, laakiin adduunkiyaaba iska qarribmay, adduunkiyaa wax kale iska noqday. Laba qof oo isku fiican, dad oo maaragtay muxuu ahayta isku faraxsan, dadka intooda badan ma arki karaan, inta kalena way inku farxaan. Marka walaalkaygii, aniga horta khaasatan iga raali noqo. Yaa aniga videogan waxaan usoo duubayaa waa raaligelin adi aan ku raaligelinayo. Haddii aad aragtana waa kaasaa, haddii aadan arkinna haddee kolley dadweyne waxaan ka codsanaya inaad share garaysiin. Qofka bili-aadanka ah waxaa fiican qaladkiisa inuu qirto. Adigoo waad qirata qaladkaagi, waana hee ka qoomamaysay oo waxaad tiri qalad bay igu ahayd. Waa run, xaaskaagi waxaad istirtiraahdeen codadkii iyo waxa aad banaanka soo dhigtay, waad ka toobad keento, waxaad tiri aniga qaladaan gala waan sameeyey, halayga raali ahaadaa dhahday. Annaga dadweynahan ka mid nahay, raalli waa kaa nahay, dadka ku daawadaan nahay. Marka walaalkey, waxaan kaa codsanayaa aniga ka Niciime ahaan anna inaad hee, maadaama aan baalaha ajafdhe ajafdhe ajafkaa siiyey yaa oo kaa rifay, ma fahante? Xataa wallaahi shucuurteeda markaas way kacsaneed, ma micnaha ma fahamsaneen meel aan joogo iyo ceri dhul meelaan maraa waa garan waaye, ma fahante? Because xaaskaagii oo oynaysa markaa wada aragnay, waa qaracanay. Soomaalidana muxuu ahayd, waxaa la yiri kan caloosha ka dilaacsano uusta banaanka taalo markuu kuu yimaado ku dhaho sidaana la iisoo galo oynaayo, waxaa la fiiriyaa kan kale uu kasoo oynaayo ama ay wax ka dhex mareen. Waxaa laga yaabaa qofkaas kale inuu daran yahay oo qofkan soo hormaro soo dacwooday uusan asaga waxba ahaynba. Marka kulli seeflaboodaa la wada noqday, waa lagugu kacay, waa lagu caayay, waa lagula diriray, wax laguu reebto horta ma lahan. Marka ka raali noqo walaalkey, insha Allahu tacaalaa. Abaayana maxaa lihi jira, haddii oohinteediyaana dhibtay. Annaga dumar haddaan nahay oohin le aan maaragta ma ogiy, ilinteena le ma ogiye ya. Wallaahi wax kale oo maaragta ay dumarka ay dhacsan karaan ma lahan, xoog ma lahan, af male, waxba ma lahan. Mar hadday ooyaan waxaa waa la oyneynaa annagana. Adigaa nin raga, adaa adkaysan kara, oohintaada waad qarsanaysaa, ma fahante? Marka anaga ruux ooynayna baan aragnay, waxaana dhibtay een oohinteeda runtii. Haddana videoyaalkii waan wareernay, la iska soo daba tuuraayo, wixiiba run iyo been waxay tahay aan garan weyne, ma fahanta? Run iyo been waxay tahay ayaan garan weyne. Haba iska ahaata barangi, hala kala maqnaado, hala kala tago, ha laysku yimaado. Waxaa aad uga sii xanaaqnay oon kasii gubanay horta markaa isku kiin aragnay oo dhahnay aad tiraahdeen waa barangi, waa faraxna runtii. Ama barangi ha ahaado ama hala kala maqnaado, haddiiba reerka isla joogaan mar runtii aadaa u faraxnay, waayo lamaano aan ka barano wanaag oo hogaaminayo oo murtimaal isku magacaabay oo murti ka sugayno oo gabayo ka sugayno oo wax walba suudaanta aan ka dhegaysano. Yaa haddii ay maaragtay fashil isku bedel carigii oo dhan, dee xoogaa waad maaragtay waad yaabaysaa, soo ma ogid? Waxii meel nagala jiraaba garan weyno, waan wareernay ba annaga dhan shacabka haddaan nahay ina daawado. Marka ani ahaan raali ahow. Fahiimana waa hee boqorad waayo, maasha Allah, la hadaayo. Waxyaaba badan oo faa'iido leh ayay noo soo gelisaa channelkeeda, iyadana waan daawanaa, faa'iidooyin badan baan maaragta aan ka faa'iidaysanay, adigana sidoo kale. Marka Ilaahayna ha isku kiin soo celiyo.
Ilaahay dhexdiina biyo ha ku shubo qabow, farxaddii aan ku naqaanay mid kasii fiican oo ka farxad badan Ilaahay dhexdiina ha dhigo. Intaas ayaan inkugu duceynayaa, iyo cimri dheer iyo cibaado suuban, aakhirana Jannatul Fardowsa dhammaanteenaba. Inta xanuunsanna Allah caafiyo. Soomaaliyay, ka daaya tashkiilka. Wallaahi indhahaaga markaa arkay waa calool xumood, because waxaans dhahay oohin oohin ayaa kaa muuqatay. Waxaans dhahay wiilkii waa lagu iskugu tegay, waa la xanaantay, baalaha lagaa rifay. Kasoori ani ahaan iga raali ahow. Waa kaasaa walaalkey, walaalahayga qaaliga, ii share gareeya, share-ta ku dhufta hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah biidnillahi kariim. Markaasaa kusoo xiraya sheekadeydii.